Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ah. Video aan goraala goorta inii soo gaaro sii share garay bartaan ku lahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Hadda maanta maxaa inii hayaa? Beesha Ugaaryahan ay tiri annagu berri baynu ka nahay nimankii garaadyadii annagana qalday ee maantana ka baxay gobolkii Sool ee deegaanadoodii kale ku laabtay Etoobiya, midka ka yimid iyo midka ka yimid Sacuudiga iyo midkii Muqdisho ka yimid iyo kii ka yimid Maraykanka ay ku laabteen. Ugaaryahan berri buu ka yahay. Ugaaryahan waxay caddaysteen inay yihiin dad Somalilandeesara. Haddaba waxaynu leenahay beelweynta Ugaaryahan sharafta iyo mudnaanta leh, odayaashoodana hadlay, waynu soo dhawaynaynaa haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aad la socotaan, taa marka halkaa kaga tago, nimankan aad arkaysaan ama ninkan iyo raggan kale ku tolka ah waynu ka hadli doonaa, laakiin waxaynu ku horeynaynaa magaalada Laascaano ee gobolka Sool ee Somaliland. Saaka nimankii nabaddiidka ahaa ayaa wax tuurtuuray, laakiin jawiga waqti xaadirkan wuu degan yahay. Ciidamada Somaliland ama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna shaydaasay kala socdaan amniga oo xaaladda sida aynu doonayni bay tahay. Taa marka halkaasaan kaga tago, maanta waxaa hadlay nin la yidhaahdo Sheekh Umal. Ee Sheekh Umal waa ninkan aad arkaysaan. Sheekh Umal wuxuu muujiyey oo inoo caddeeyey inuu yahay nin ah qabyaaliiste, weliba ku sutan doradism ama wax la yidhaahdo daarudism. Sideedaba culummada waxaa loo baahan yahay arrimaha socda inay dhex ka noqdaan ama inay ka aamusaan, laakiin ninka la yidhaahdo Sheekh Umal waa nin caddaa'ifeysan, waa nin caddaa'ifadii qaaday. Sida aad la socotaan, culummada reer Somaliland ee cid kasta iskugu jirta ay ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland kama hadlaan. Waxay yidhahdaan bal nabadda ha la ilaaliyo, war ha la wada hadlo. Umulna maanta muxuu yidhi? Umul wuxuu yidhi dadkii lagu laaya Laascaano xukuumadda Somaliland way ka falcelin weyday. Haddaba dadka lagu laayay waxaa laayay argagixiso. Argagixisadaasaa adna rabtaa inaad daboosho ee daah saarto. Haddaba waxaan u sheegayaa dadka afka Soomaaliga ku hadla Sheikh Umal inuu yahay nin cugdadaysan, Sheikh Umal inuu yahay nin reer u qaba colaad ama xumaan u qaba. Laakiin Sheikh Umal waxaa maskaxdiisa ka maqan Somaliland inayna ahayn reer Sheekh Isxaaq ee laakiin Somaliland la wada leeyahay, dadka degan Ilaahay ku beeray ay wada leeyihiin. Laakiin asagu reer gaara ayuu ku socday, asagoo masaajid ku yaalla magaalada Nairobi ka hadlaya ay dadka kan waxaa maskaxdooda ka maqan Somaliland inayna ahayn reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland la wada leeyahay. Bal u fiirsada hadalkayga. Sheekh Umal muu ka hadlo Cagjar ee ciidamada ku soo daabulaya Somaliland, oo muu ka hadlo ninka la yidhaahdo Fu'aad Shongole oo argagixiso ah ee raba inuu saldhig ka dhigta gobolka Sool qaybo ka mid a, khaasatan degmada Laascaano? Muu ka hadlo argagixisada dadkiisa ah? Waayo nimankaa waa nimanay isku reer yihiin. Laakiin culummada ee la leeyahay diintay baratay waxaa loo baahan yahay in ay dadka u nasteexeeyaan, laakiin in haddee dadka reer Somaliland qaar ka mida inay toos u abbaaraan waa mid uu ku qaldan yahay weeyaan. Ninkan Sheekh Umal aad arkaysaan waxaynu u aragnaa in uu argagixisada rabo inuu daboolo, waayo Shongole waa nin adeerkii ah ama Fu'aad Shongole. Bal u fiirsa haddaba, Cagjar waa nin in adeerkii ee weliba Fu'aad Shongole iskaga dhow yihiin. Moo ka hadlo Cagjar ciidamada uu ku soo daabulay Jamhuuriyadda Somaliland?
Bal muu ka hadlo Shongole iyo ciidamada uu watay argagixisada ee gobolka Sool qaybo ka mida ku sugan? Muu ka hadlo? Waayo wuxuun uga hadlin waa niman wuxuu isleeyahay Daarood ah. War annaga reer Sool, khaasatan reerka Dhulbahante, reer nagama aha annagu. Waa dad dadka yaga ah, waa dad Somaliland deesar ah. Laakiinse bal Ilaahay baa inagu dhaariyey, culamaa udiinkoodii waa sidaa, waa qabyaalist. Bal u fiirsada hadalkayga, culamaa udiinkooda waa qabyaalist, siyaasigoodii wuu ka sii xag jiraa. Bal u fiirso, dib jirkoodii ka sii daran. Haddaa cid u hadlayso Umulow, war reer Laascaano waa dadka yaga, laakiin adigu u hadal dadkan lagu laynaya gobolka Gedo, ilaa aday kugu heeb yihiin dadkaas. War dadka Dhadhaab lagu laayo u hadal, waa dadkaagii. War dadka ka soo jeeda Geeriisa ee NFD ee dalka Kenya u hadal, waa dadkaagii. Dhibaatada lagu hayo ka hadal. Laakiin in aad gobolka Sool iyo xukuumadda Somaliland ee aad soo faragashato, de waa mid qabyaalad cad aad u bareertay. Keligaana maahe, culummada adiga kula midka ah oo idil baa qaba. Waxaynu u aragnaa haddaynu nahay Somaliland, Shiikh Umal iyo wixii kale la halmaala inay taageeraan argagixisada. Waayo Fu'aad Shangole muu ka hadlo? Waa kaa Fu'aad Shangole muu ka hadlo? Oo Cagjar muu ka hadlo? War waa the same, wax alla waxay isdooriyaan ma jirto. Laakiin Somaliland way ka tagtay qabiile, waa qaran. Laakiin Sheikh Umal hadalkiisa wuxuu ku socday xukuumadda Somaliland, khaasatan reer Sheikh Isxaaq. War keligood ma laha waddanka, waddanka waa la wada leeyahay, oo Dhulbahantaa iskale, oo Warsangeli baa iskale, oo Gabooyaa iskale, oo Isaaq baa iskale, oo Gadabursi baa iskale. Waa waddan loo siman yahay. Laakiin wadaadkii lalahaa garhka intaa la ekaa ee aad arkaysaan ee ilmo adeeradiina sidaa u aasaya dembiyada ay galeen ee Somalilandna ku soo cararaya iyo reer ka mid ah Somaliland. Bal u fiirsada haddaba, waxaa ka qaldan ay fahmi la'yihiin in jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland in la wada leeyahay, reer keliya ayna lahayn. Taabaa ka maqan maskaxdooda. Annaga Isaaq weeyaanow, Isaaq weeyaan. War heedhe, Somaliland waa qaran ee ma aha qabiil. Wadaadkii markuu sidaa u hadlo, koodii brofesorkaa markuu sidaa u hadlo, bal u fiirsada haddaba, koodii siyaasiga ahaa markuu sidaa u hadlo, koodii dibjirka ahaa markuu sidaa u hadlo, ee bahasha rabaan inay ka dhigaan daarodism, waay Sheekh Cumar baa ugu horreeyaba, waa qabyaaliiste isnacay. Anaa halkan ka caddaynaya, nacibna reer Shii Isxaaq. Laakiin reer Shii Isxaaq waa dhuwuc ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, dadka degan bayna la mid yihiin. Cidda odhanaysa reer hebel baa nagu soo duulay ama Isaaq baa nagu soo duulay, been baad sheegteen. Waa xukuumad oo la dagaalamaysa argagixisada. Sheikh Umalna waxaynu leenahay, haddaad wadaad tahay ee ahludiin aad tahay, hadallada kuma aada hadasheen. Anaa ah Somaliland, kana soo jeeda gobolka Awdal daaseed, haddana qarannimada Somaliland reer Awdal inay difaacaan waa mid muqadasa. Idinkuna waxaad rabtaan inaad reereysaan, bahasha reer ka dhigtaan, daarodism baad rabtaan inaad ka dhigtaan. Ma soconayso.
Haddaba waxaan leeyahay Sheekh Umalow, Umal, waa inaad garataa xuduudaada aadana soo dhaafin, laakiin waxaa kaa sii liitaa ummadda adiga ku dhagaysanaysa. Dadkan aad leedahayna waa la laayay, argagixisada laaysay, waad garanaysaayee ka sheega, ka hadal. Dhammaan waxaad ogaataan reer Somaliland meel kasta aad joogtaan, bari iyo galbeed, dadka sacbada tumaya ee raba baasha inay ka dhigaan reero, bal u fiirsada hadalkayga, raba inay reer ka dhigaan, wadaadkaana ugu horeeya Umul la yidhaahdo. Bal culummada reer Somaliland bari iyo galbeed, bal ayagoo ka hadlay miyaad aragteen? Maxaa ku kalifay Umul haddoosa ahayn qabyaaliiste isnacay? Dadka degan gobolka Gedo u hadal, waa ilmo adeeradaa. Ka hadal ninkan Cagjar, ka hadal ay Somaliland ku soo daabulaya ciidamada Liyu Booliska, oo ka hadal Fu'aad Shangole oo argagixisada ugu weyn ah Geeska Afrika, iminkana rabo inuu Somaliland qaybo ka mid a saldhig ka samaysto. Waayo argagixisada haddaad ka hadlaynin ee aad ka hadlayso Jamhuuriyadda Somaliland iyo reeraha dega, waxaynu u aragnaa Sheikh Umal inuu qayb ka yahay kacdoonka argagixisada ka wada gobolka Sool, magaaladiisa Laascaano. Xaqiiq baynu ka hadlaynaa annaga, waxa uma qarno ciddina soo doonata nagama macaashto. Marka khiyaarta waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan aad iyo aad baan ii salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.